Laakiin tan waxay ku xiran tahay sidee adiga isu diyaarisay, dadkaaga see isaga gedi kartaa, maxaa bulshada u sheegi kartaa, maxaa dhihi kartaa. Marka qof kasta oo dhallinyaraa oo aqoon leh oo waxgarada oo mas-uuliyad u taagan maanta, dadkii shala lahaa odaa ii diiday, annaga bulshada rayidkadana waxaan soo dhaweyneynaa in uu qofka isu soo bandhigo, xilkiisa sheegto.
Dabcan agasime Maam Maryan, doorashooyinka ka sheekeynayno ee golaha deegaanka waxaa qayb ka ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ku xusan qoondo inay ururada ku leeyihiin 30% ah. Nambarkaas la gooyey 30%-ka ah ma ku tahay fursad gabdhaha Soomaaliyeed ay tahay inay ka faa'iidaystaan?
Aada u mahadsan tahay. Sideedaba doorashadaa fursad ii ahayd nambarka intaan la gaarin. Horta awoodba haddaan u helay, maxaa taqaan, dadkan wax tari karaa, waxbaan samayn karaa, mas-uuliyadaan qaadi karaa, bulshada intaan la soo horjoogsado la iigu codaynaayo oo inaan kasbado bulshada aan diyaar u ahay. Horta intaasaa gabdhaha Soomaaliyeed guulo ah. Waxaa kuu soo haray abukaataha wuxuu noo sheegay 27 iyo 21 inay kala noqon doonaan degmooyinka. Jaa waa noo qorshaysantaa 27 degmadii qaadata sideed gabdhoodaan ka rabnaa, 21 ciday qaadatana waxaan ka rabnaa toddoba gabdhood. Weliba ma rabna inaan ku ekaano waxaan rabnaa inaan kulamo iyo shirar ka galno. Haddaan qaadan karno 20-ka ay soo bixi karto, inaan sharuudna looga dhigin inaan qoondad, because dad la ciilayaan nahay, dad lagu cadaadiyaan nahay, dad lagu dhibay inay dalkooda wax u qabtaan loo diidaan ahayn. Annaga iyo dhallinyarada youthka aba waxaan rabnaa in laga horwareego oo aan noqono dadka doorashadaas number one ka noqday u soo baxay, because dumarka Soomaaliyeed dalku waxay ku leeyihiin door shariif ah, waxbay ka soo qabteen. Caruurtaa arkayso iskoolaadka dhigata hooyaa soo saartay. Hooyadii waxay rabtaa maskabkii iyo waxbarashadii ilmaha ay keentay inay meesheedii tagaan. Laakiin haddii la yidhi adeerkaa u tag soo weydiiso, oday hebeloo halkaas fadhiya ma kuu ogolyahay, dhibaatadeeday leedahay. 135 oday ayay dowladdu magacaawday. Dowladda cadaalad daraan ka tirsanayna waxaan ka weynay 35-tana siiya, 100-kana odayaasha ka dhiga. Dhagahaana laga furaysta markaa eragaas. Laakiin maanta yaana horjoogo ilaahaygiina abuurtay iyo waxaa i horjooga inaan dadkayga iska gadi karo. Waxaan diyaar u nahay gabdhuhu inay inta soo istaagaan yiraahdaan idooro, anna waa ku dooranayaa, dadkooda usoo bandhigaan kuraasta doorka ay leeyihiin inay ka qaataan.
Waayahay, dabcan SWDC mudday ka shaqeynayaan arrimahan. Dabcan marka laga hadlo ururada bulshadayidka, waa dabcan aan la hadli karin bay hadlayeen oo dadka dhexgalayeen. Maanta sidee looga shaqeyn karaa? Weli wacyigelin baa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay 30% waa in laga shaqaysiiyaa oo dadku la galaa ururada siyaasadda iyo marka sidee ay tahay in gabdhaha ay uga faa'iideysan karaan inay helaan qoondadooda?
Waxay uga faa'iideysan karaan guddiga doorashooyinka. Dabcan wuu imaqlayaa. Heer waxaan gaarnay markaan aragnay in dowladda abuuri weysay in bulshada rayidka bulshada dhex gasho oo wacyigelin la sameeyo. Waxaan sameynay volunteer ay ku tageen gabdhaha degmooyinkaan geynay, gabdhahana kula shaqeynaa si faylka markii la gala aan hooyada loo ciilin ay hooyada gadaal. Dad volunteer ahay geysay SWDC iyo African Women Charters oo Zahre Maxamed Axmed guddoomiyaha u ahayd, gabdhay geyse ka shaqeeyo halkaas oo sameeyo noocaas si dadka loo wacyigeliyo. Anoon gobolka Banaadir shaqaale ka ahayn ayaan degmada waxaan weydiistay si aan bulshada u wacyigeliyo inaan kaar u helo, inaan bulshadayda u sheego. Guddoomiyahayga oo ah nin wadani ah iyo qaybta waxay ii qaateen inaan wacyigelinta bulshada degmadaas u xisaabsanaa oon wax kasta tago oon goob kasta u sheego, soo dhowaada, doorashada gala, kaarka qaata. Dhibaatada mararka qaarkood waxay ka imaanaysay ilmo aan weligood arkin kaar iyo meel la isku dooranayo oo dhalinyaro ah ayaa waxaa la yidhi waa la is dooranaa. Maxaa la isu dooranaa? Waxay maqlayeen lacagaa la qaataa. Marka waxay la yaabiin, idinka maa laydin siraa doorashada, lacagaa lagu dhiibi jiray, aawo qofkaan dooranayo moo lacag isiiyo? Marka waxaan rabnaa inaan ka tirno shalay qofaa isgadaaya, isma gadaaya, qofka bulshadu iska gadaa, maanta lacag oday ma siinaa. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan dalka oo dhan waxaa ka socda qaabkii doorashada, kaarkii doorashada dadka uu qaadan lahaa, loo ogaan lahaa tiro kasta oo doorasho dad oo inay qaataan. Doorashadan maanta iyo tii shalana waa noo kala duwan tahay. Doorasho ahaan markaan fiirino, annaga bulshada rayidka haddaan nahay, cabasho waxaa jiri jirta nooga timaado dadka xilalka doonto oo yidhaahda aniga xilkii waa soo waayey iyo xilkii la ima siinin iyo. Laakiin tan waxay ku xiran tahay sidee adiga isu diyaarisay, dadkaaga see isaga gedi kartaa, maxaa bulshada u sheegi kartaa, maxaa dhihi kartaa. Marka qof kasta oo dhallinyaraa.
Oo aqoon leh oo waxgarada oo mas-uuliyad u taagan maanta. Dadkii shala lahaa odaa ii diiday, annaga bulshada reedkadana waxaan soo dhaweyneynaa in uu qofka isa soo bandhigo, xilkiisa sheegto, la taageero. Doorashadan waa mid mujtamaceena anfe. Maxaa taqaanaan tegaynaa, ayaa taqaanaan ka tegaynaa. Marka dadka inuu saas u fahmo ayaa la rabaa, oo qofkii han ku jiro soo istaago, waa garab istaagaynaa. Keliya waxaa laga rabaa idooro anna aan ku doorta inuu dhaho oo bulshada u sheego, kaarki qaato, ummadda ka dhaadhiciyo, wadadaasaa ii jeexan, berri waa lala xisaabtamaa, aniga kanaan rabaa inaan suubiyo, iskuulladan ka shaqaynaa, caafimaadkan ka shaqaynaa, wadooyinkan ka shaqaynaa. Berri waa dhihi kartaa qofkaa dooratay, laakiin qofkaadan dooran ma dhihi kartid. Culaysaad nagu tahay, waajibaadkii ma gudanin. Marka waxaan ku faraxsanahay.
Qofkii magacaabis ku imaado.
Magacaabis qofka ku yimaado, laakiin qofkii aad doorato oo intaas kuu sheegay, warqadiisa unbaa usoo bixinay, maxaa ka qabatay, maxaase kuu dhiman? Marka bulshada waa haddaan nahay ururada bulshada waa soo dhaweyneynaa.